Sheeganay waxaa aaminsanahay inaad Somaliland oo dhan anay ila xifaaltanto, yacni dowladda Somaliland oo dhan an inay ila xifaaltanto aaminsanahay, ama madaxweyne ahaado, ama taliya ha ahaado, ama guddoomiye ha ahaado, ama nabad sugid ha haysto, ama yani sirdoonka ha ahaado, everything, ama immigration ha ahaado. Sababtoo ah yani ummadda saas oo dhan idiin soo waala macnaha aniga aan leeyahay waa ma fahamta. Marka dimuqraadiya laydin aamin lahaa, laakiin maanta ani waxaa aaminsanahay Dayax Dalnuurshe, laakiin Somaliland dhan waa ila xifaaltantay. Of course waa ila xifaaltantay, sababtoo hal eray oo Facebookgayga kusoo qoray baa wadankii oo dhan ani igula xifaaltamay, bay igu yireen show ma qabsan kartid. Waxaasina wax wanaagsan ma ahan, ma fahamta? Ani wareer maba haysta, ma fahamta? Waxaan tegi karaa Puntland, waxaan tegi karaa Galmudug, waxaan tegi karaa Jubbaland, waxaan tegi karaa Hirshabelle, waxaan tegi karaa Koonfur Galbeed, waxaan tegi karaa Khaatumo, all of them aniga iskale. Aniga marka iyo intii dheeraad Xamar meeshan oo aan boqorka ahay, mataqaanaa, oo wadan dhan oo ma aragta, anigo nin wadan leh oo basaboor leh oo wax walba, alxamdulilah. I'm the king of this beautiful city. I'm the king of this beautiful city. Marka siyaasadda in laga hadlo macnaheedu waa sidaas oo kale. Ma aha siyaasadda in laga hadlo in bad laga hadlo, ma fahamta? Baddu waa wax annaga dhan u dhexeey, waa wax Hargeysa loogu dabaaldegaya.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Waan ognahay social mediaha waxa ka taagan ama qaylada ama xifaaltanka ka taagan, kaasoo hadda gaaray meeshii ugu sarreysay, kaasoo ka dhashay gabadhii Habboon Nuure ahayd showgii ay magaalada Muqdisho ay ka qabsan lahayd oo laga kansalay, kaasoo dadka dhexdooda hadalhayn weyn badan iyo markaad aragto meel kastoo tagto lagu falanqaynayo. Ninkaas horta aad arkaysaan waa Dayax Dalnuurshe aan idin soo qaaday. Ummadda Soomaaliya marka waxay isweydiinayaan, dadka dhan hadda markaad fiiriso ama aad gasho social mediaha, waxa looga hadlayo waa Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe maxaa ka dhexeeyo iyo gabadhan hadda laisku hayo, iyo maxaa kale oo Hargeyso iyo ama Somaliland iyo Dayax Dalnuurshe ka dhexeeyo? Horta waxa laisku haysto wax horta weyn ma ahan, laakiin markaad si u fiiriso qadiyadda, qadiyad Dayax Dalnuurshe iyo taagan ma ahan iyo Somaliland taagan ma ahan. Qadiyadan Soomaali weyn iyo waxay u dhexaysaa dadkii khaladka ka galay oo ummadda Soomaaliyeed usoo heesay oo yidhi Axmaar baa noo dhaamo Garowe inta xitinto iyo Muqdisho Xamar, Axmaar baa nooga dhaamo inta dadkii dhahday iyo Soomaali weyn ayay udhexaysaa maahan. Ooma dhexayso horta xifaaltanka ama hadda culeyska ama waxa social media ka taagan Dayax Dalnuurshe iyo Somaliland ooma dhexayso. Dayax Dalnuurshe asaga Soomaali madaxweynena kamahan, mas-uulna kamahan. Ninkaas dhalinyarada ah oo fanaanka ah oo heesayo ayuu ka mid yahay dadka. Marka waxay aaminsan yihin laakiin maanta dagaalka inuu ka dhexeeyo Dayax Dalnuurshe iyo Hargeysa inuu ka dhexeeyo. Dayaxdal Hargeysa dagaal kama dhexeeyo, waa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah. Gabadhan Habboon Nuuro ah waxa ku dhegan ama showgeeda kansalay ama saan ku sameeyey ma ahan horta Dayax Dalnuurshe bisa maahan. Ummadda Soomaali dhanaa ku kacday, ciyaal Xamar oo dhanaa ku kacay, maxaa la dhahay, dowladdaa ku kacday. Maahan wax Dayax Dalnuurshe oo ka hor taagan yahay maahan. Horta Soomaalida horta intaas inay fahanto ayaa loo baahan yahay. Dayax Dalnuurshe Somaliland meeshu dagaalkeeda ka kacay ama dadka meeshaas kuna Hargeysana ummadda dhan way og tahay. Dayax Dalnuurshe waa nin iska fanaan ah, waa nin iska fanaan Soomaaliyeed oo meel kasta qabiil kasta u heeso oo gobol kasta tago. Laakiin dadka ayaa waxay ka aaminsan yihiin dagaalka hadda dhacayo oo social media ka taagan inuu yahay Dayax Dalnuurshe iyo rag dadka ku nool Hargeysa ama Somaliland. Taas ma ahan. Meeshan waxa lagu haysto wax aadan ogeynaa jiro, waa qadiyad. Waxaan lasku haystaa heesihii lasoo qaaday ee gabadhan ay ka midka ahayd ay dhahday Garowe iyo inta xintinto iyo sidoo kale Muqdisho waxaa iiga fiican Axmaar ayaa iiga fiican. Gabadhan taasaa lagu haystaa. Waxa showgeeda kansalay oo dhibaatan u geystayna waa ciyaal Xamar la dhaho oo isku tiim ah iyo dowladooda isku duuban. Laakiin hadda dadka markaad aragto Dayax Dalnuurshaa kansalay, Marwaan buu u jeeday, isagaa fanaanadan ka aarsaday iyo waxyaalo badan la isku haystaa. Maye, taas mahan. Meeshan waxaa taalo qadiyad ka weyn baa taalo. Fanaanada waxaa lagu haystaa Dayax Dalnuurshe ma haysato, Soomaali weyn dhana haysato. Waxaana lagu haystaa markii ay annaka markii xaaladda nagu xumeyd oo annakii aan istigaal Itoobiyaanka, maxay Etoobiyaan oola safar, taasaa lasku haystaa. Horta taas ha kaa dhaadhacdo. Hadda marka social media markaad gasho, ninka loogu hadalhaynta badan yahay ama maanta lagu dhegan yahay wuxuu noqday Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe markaad arkaysaan asna uu leeyahay aniga waxaa ila dagaalsan Somaliland dhan baa ila dagaalsan, wasiir ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, madaxda ninka madaxda meesha ka ahaado, ciyaar xaafadeed ka ahaadaan, dumarka ha ahaado. Wuxuu leeyahay ninka Dayax Dalnuurshaa, annaka aniga iyo waxaa dagaal, aniga iyo Somaliland dhan baa dagaal iskula jirno, wasiire dhe, madax dhe, dumarkoodii dhe, wax dhan baa isdagaalsan buu ku leeyahay.
Xaaladda marka meeshaas ay maraysaa, meesha caga dhigatana waan arkaynaa dagaalka dadka. Marka gabadhan showga laga kansalay, dad badanoo reer Hargeysa ah way taageereen, dad badanna way diid, dad badan reer Somaliland ama reer Hargeysa way taageereen gabadhan. Waxay dhaheen showga in laga kansalo waan soo dhaweyneynaa, ilaa waxay dhaheen showgan show ayaa ka horreeyey oo la kansalay, kaasna taas ayay dhibaatadan keentay. Maxaa yeelay haddaad maanta wanaag ninba horta adduunkan markaad aragto, ama fanaan ahow ama dhalinyaro, ninba meelbu xogoo shacab ku leeyahay ama tiim asaga uu samaystay uu ku leeyahay. Hadda Muqdisho markii la fiiriyo iyo Haboon, markii Muqdisho Haboon iyo Dayax Dalnuurshe markii loo fiiriyo, waxaa ku awood badan ama ku bahalki badan, isha ku taageero badan ama dad ku leh ninka la Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ciyaal kumanaan oo malaayiin ah oo ciyaal Xamar la yidhaaha ayuu usha u hayaa oo ku tashadaan inuu fanaankooda yahay oo cid kaleba aan ka amar qaadin ayuu horjoogo u yahay. Ayay wax kasta waxay leeyihin adaa aabbaha naga ah, adaana hor joogo. Markii fanka la dhaho Dayax Dalnuurshow adaana matalo. Saan ognahay Muqdisho fanaaniin badan ayaa joogto oo hal iyo laba ahayn, intaasoo fanaana joogto. Laakiin fanaanka maanta ciyaalka isfahansan yihiin oo iswataan oo u heeso, sidoo kale aroosada inta badan ka heeso, ama sidoo kale maxaa le madaxda taa ay yaqaanaan ama xitaa asxaabta askarta saaxiible, waa ninka la yidhaaho Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe marka asna meel Haboonna meel ay uga fiicanta. Maanta marka Hargeysa la dhaho Dayax Dalnuurshe ama Somaliland la dhaho Dayax Dalnuurshe, waxba kamaan Haboon ayaa ku sarreyso. Marka Haboon ayada ama tiimkeedii ama dowladda ama maamulka ay ka tirsaneed Dayax Dalnuurshe ayaa waxaa loo diiday inuu show ka dhigto meesha la yidhaaho Somaliland. Asna markii loo diiday kadib Khaatumuu tegey, meesha show kusoo Garow tegey, show kusoo dhigto, iska soo laabtay. Wuxuu yidhi goofkayga ayaa inku sugaa, markaad Muqdisho imaadaan ayaa inoo ballina, markaad Muqdisho imaadaan isoo qabta, markaas ayaan wada hadlaynaa. Dayax Dalnuurshe marka waa idinkii arkayay waxa uu asagana ka dhigay, wacdaradu ka dhigay social mediaha ama showgii Haboon ay lahayd uu ka kansalay, asag iyo isagoo iswataan iskartiisii iyo tiimkiisii booliiska. Adduunkan marka dadka ayaga fanaaniintan had dagaal ka dhexeeyo ama social media dhexdooda isku cunayo, ayagaa fanaaniin isku ah, ayagaa isku bahalkii ah. Haboon marka waxa ka qabsa Haboon waxa ka qabsaday waan arkaynay, Muqdisho wax ka qabsaday. Hadda laakiin Somaliland ayaa waxay qorsheynaysaa inay u dhigto qarni showgii qarniga inay u dhigto oo waxaan dhan ay ku ilowsiiso. Ilaan maxaa yeelay waxaan fanaaniin waaye, Soomaalida waa isu xiriirgataa. Maanta Dayax Dalnuurshe waagi hadduu inta xagga tago uu kasoo heesi lahaa oo wuxuu rabo uu kusoo qabsan lahaa, maanta tan dhan maysan dhacdeen, Haboonna showgeeda lagama kansali lahayn. Laakiin waxa dadkan madaxa isu geliyey ama showdiyan la kansalay ama dhibaatada Facebookyada ka tagan aad arkayso, tan middan mid ayaa ka horreysay tii hore oo meeshaas la geeyey ayaa saan yeeshay oo saas loo soo ceeriyey dadkii ayaa saan yeeshay. Dadka badi waxay leeyihin marka fanaanadan Haboon ayadaa fanaanad hindha adaga, maxaa yeelay intay shalay nacaysay oo na soo karbaashtay oo wax kasta nagu tiri ayay maanta haddana rabtaa inay annaka show noo dhigato oo lacag naga qaato. Dadka marka Soomaalida wax hadda gabadhaas loogu dhegan yahay ama lagu haysto waxay tahay ciyaal Xamar waadba nacaysay oo waadna karbaashtay, maxaad naga soo doontay? Axmaarad naga fiicanaad dhahday, axmaarada maa show u dhigtid, annaga maxaa naga soo doontay? Iyo xaaladahaas badan ayaa marka waxay tahay wax hurgufta ama dhibaatada social media ka dhalisay ama ummadda isku kicisay. Laakiin hadda markaad social media fiiriso, waxa ka taagan wax aad mahdin doonto ama wax la mahdin doono midna maahan. Hargeysana fanaan dambe oo Muqdisho ka imaado say xaalad u wax ku socdaan waa oga dhammaatay. Sidoo kale Muqdishona fanaan ka tegey oo Hargeysa tegay way oga dhammaatay. Laakiin reer Xamarka ama reer Soomaaliya waxay leeyihiin, reer Xamar waxay leeyihiin annaka horaanba fanaaniintaanada ama dadka anaga waxgaradka liinta ay cabayeen markay Hargeysa tagaan. Hadda maanta haddii Hargeyso nagala reebo ama aan anaka taanada aan joognana dhib ma lahan, annaka ayaaba guul joogno, maadaama horaanba annaka liinta aan cabi jirin. Laakiin maanta haddii nin walba wixiisa ha kala xirta la dhahay, taas ayaan guul u aragnaa ayay leeyihiin. Si kastoo hataba wixii xooga kasoo baxa meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii sheergale, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.